Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Suurat alaclaa makiya wa aayaatuha 19. Suuraddaas waa suuro Maka kusoo degtay, aayaadkeedana waa 19 aayadood. Suurat alaclaa waxay ka hadli doontaa dhowr arrimood: addaat alcaliya wa bacdu sifaat illaahi jala jalaaluh, sifaadka alleh oo sarreeya iyo qaar ka mida, iyo daatada alle sarreysa, iyo adilada awoodda Rabbi ku tusinaya iyo waxdaaniyadiisa, waxyiga iyo qur-aanka Ilaahay uu ku soo dejiyey rasuulka Muxameda iyo sida uu ugu fududeeyey xifdintiisa. Waana wanaagsan oo dadka quluubtoodu ay nooshahay, qofka haddii lagu waaniyo uu ku intifaacayo oo dadka ahlu iimaanka ka faa'iidaysanayaan. Suuradda marka waxaa lagu bilaabi doonaa Ilaahay nasihidiisa, wax kasta abuuray, suuradeeyey, soo bixiyey daaqa iyo naqa, Ilaahay soo ugu naxariisanaya addoommadiisa. Waxay suuraddu ka warrami doontaa waxyiga iyo qur-aanka iyo nebiga in lagu weheliyey oo lagu unsi iyo weheshi loogu bishaareeyey xafdidda qur-aanka, in loo fududaynayo xifdigiisa uusan iloobeyn. Waxaa suuradda laysku amray in qur-aanka laysku waaniyo, qur-aankaasoo ka faa'iidaysanayaan dadka ahlul iimaanka ah, dadka mutaqiintaana ay ku waansamayaan. Waxaa lagu khatimay in dadka naftooda dunuubta ka dahiray inay liibaaneen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat alaclaa, suuraddaas Baraa ibni Caazib radia allaahu canhumaa wuxuu leeyahay xadiis uu wariyey Bukhaari, markii ugu horreysay oo saxaabada nebiga ay noo soo galeen waxaa ugu horreeyey Muscab ibnu Cumayr iyo Ibnu Ummi Maktuum, ninkii dhoolaha mu'adinka ahay. Qur-aanka ayay noo akhrinayeen. Kadib bay marka kooxa badan oo kala yimaadeen, Camaar iyo Bilaal iyo Sacad ibnu Abi Waqaas, Cumar ibnu Khadaab oo 20 qof isna wata. Kadib baa nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Ahlu Madiina ma aragu yidhi siday ugu farxeen imaatinka nebiga calayhi salatu wasalaam uu yimid, ilaa aan arkay caruurtii iyo addoommadii oo dhahaya: hada rasuulullaah qad jaa'a. Famaa jaa'a xataa qara'tu sabixisma rabbika alaclaa fii suwarin miliha. Wuxuu leeyahay nebigu markii uu yimid waxaan akhrinay oo aqeenay suuratu sabixisma rabbika alaclaa iyo suurado la mid ah. Qur-aan badanba markaas ma aqoon uu leeyahay, kadib uu dib ay wax ka barteen. Waa suuradihii nebigu uu amray salaadaha dhexdhexaadka dadka in lagu tujiyo. Mucaad ibnu Jabal markuu nebigu ku yidhi: hallaa sallayta bisabixisma rabbika alaclaa washamsi waduxaaha walleyli idaa yakshaa. Markaa suuratu Baqara usoo qabsatay nin xoogaa maaragtay biyoolo ah oo iska shaqaysanaya, jamaacadii rabe inuu ka faa'iidaysto baa salaaddii ku dheeraysa. Marka waxaa la yidhi dadka ha fidnayn, suuradahaasoo kale ku tuji, sabixismo iyo kuwii la midka ah. Suuradda nabiga calayh isalaatu wasalaam sida Bukhaari iyo ay wariyeen Muslim, ciideynka ayuu nebigu ku tujin jiray labada ciidood. Ragcada hore sabix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu alghaashiya oo ka dambaysa. Maalinta jumcada Na haddii waafaqdo sidoo kale labadaasna waa ku akhrinayay. Suurado marka cajaa'ib low. Waxaa sabab nusuulkooda la sheegaa markii ay soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiim oo suuratulwaaqica ku jirtay, nebiga inuu ku yidhi saxaabada: ijcaluuha fii rukuucikum. Sabbix isma rabbika, fasabbix bismi rabbika alcadiim, rukuucda tasbiixdaas geliya. Markii ay soo degtay sabbix isma rabbika alaclaa, ayadana wuxuu yidhi: ijcaluuha fii sujuudikum, subxaana rabbiya alaclaa. Sabbix nasah oo wixii aan munaasab u ahayn alla ka nasah oo ka huf, walad iyo haween iyo shirki iyo waxaan munaasab u ahayn alla ka nasah. Isma rabbika, rabbigaaga magiciisa, alaclaa sarreeyey, Rabbigaa sarraynta badan magiciisa waxaan munaasab u ahayn ka nasah. Magacyada Ilaahay waa wanaagsan yihiin, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. In marka magacaas alle si fiican maaragtay loo nasaho ayaa suuradda ay ka warramaysaa. Sabbix tukana waa la dhihi karaa oo tasbiixda waa ku soo marnay, ayadana waa loo adeegsadaa. Sabbix isma rabbika alaclaa, magacaagi magacii rabbiyoo sarreeyey, nasah oo wax aan munaasab u ahayn ka nasah, kamaalna u sug. Alladii allaha Rabbiga khalaqa abuuray wax kasta, khalaa'iqdoo dhan, fasawaa haddana simay. Khalaa'iqdii markii uu abuuray oo makhluuq kasta sidii ugu talagalay hay'adiisa ku abuuray, fasawaa simay oo xubnihiisii buu alla muctadil ka dhigay. Aladii khalaqa fasawaa, allaha abuuray khalaa'iqda oo dhan, fasawaa simay. Waladii allaha nasah qadara qadaray shaqaawanimada iyo sacaadada, fahadaa haddana ku hanuuniyey wax kasta wixii ay ku habboonaayeen. Waladii qadara waxaa kaloo la dhihi karaa allihii jaangooyey oo wax alla wixii makhluuqu u baahnaay ayuu jaangooyey oo qadaray, fahadaa haddana waa ku hanuuniyey sidii ay u dhaqmi lahaayeen. Qolo kasta waxbaa loogu talagalay. Xayawaanaadka Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey in ay dantooda ka shaqeeyaan oo cawskoodaas iyo biyahooda ay isticmaalaan, Ilaahayna ma caasin. Markii Nebi Muuse laga warramayey oo Fircawn uu ku yidhi: rabbuna aladii acطaa kulla shayin khalqahu huma hadaa, Rabbi waa midka shay kasta siiyey abuuristiisa haddana ku hanuuniyey wixii markaas ay u baahnaayeen. Oo waxyaalaha qaarkood waxaa arkaysaa xayawaanaadka meeshii ay degganaayeen ama hoyga u ahaad waa soo aqoonaya, ama ha noqdeen xayawaanaadkan baalaha haada ama kuwan annagu aan dhaqanno, dhammaan waxay yaqaaniin meeshii ay ku hoyan lahaayeen. Ilaaha ku hanuuniye. Shinnidaas waxaa laga yaabaa 90 kilomitir ama ka badan inay intay u duusho haddana meeshii ay wax ku samaynaysa kusoo laabato. Subxaana, yaa ku hanuuniyey marka? Allah. Rabbuna aladii acdaa kula shayin khalqahu uma hadaa, haddana waa ku hanuuniyey. Waladii allaha nasah akhraja almarcaa, daaqa soo bixiyey nabaataadka iyo zuruucda, fajacalahu ka dhigay guthaa'an, markii dambe burbur axwaa ee madow ee isbedelay. Nabaadku marka hore uu soo baxayo ama geedka ama maaragtay waxyaalaha ay xooluhu daaqaan, Marka hore waa doog cagaar ah, bacda mudda waa isbedelayaa dooggii, kabacdina wuxuu noqonaya wax qallalan oo yaabis ah oo burbura, waana madoobaanaya aakhir. Waaladii akhraja almarcaa, daaqa Allaha soo bixiyey, fajacalahu ka dhigay guthaa'an, waa burbur iyo daadxoor. Guthaaga waxaa loo isticmaalaa luqada carabiga markii roobka uu da'o oo biyaha ay maaragtay socdaan, waxaa la socda wax la yidhaha daadxoor oo qashin iyo caleemo iyo waxyaalahaas baa guthaa loo isticmaala. Kanna waa sidoo kale, cawsku markuu burburo wuxuu noqonaya wax aan ishaysan oo jajabay. Fajacalahu ka dhigay guthaa'an burbur axwaa ee gordano madow. Sanuqri'uka falaa tansaa ilaa maa shaa Allah. Sanuqri'uka, Nebi Maxamedow, waxaan ku akhrisiin doonaa waxyiga iyo qur-aanka, falaa tansaa, ma iloobaysid. Waa ka warramid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga warramayo wacdi uu u yaboohay nebigu qiraa'ada loo akhriyo, Jibriil u akhriyay, inuusan iloobayn. Waana soo marnay suuradihii ka horreeyey, ina calaynaa bayaanahu, uma ina calaynaa bayaanah, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calaynaa bayaanah. Sanuqri'uka, waa ku akhrisiin doonaa Nebi Maxamedow, falaa tansaa, mana iloobaysid wixii lagu akhriyey, ilaa maa shaa Allah, laakiin wixii Allah uu doonay inaad ilowdid ama aan loogu talagelin, kuwaas maba qabanaysid marka horeba. Ilaa maa shaa Allah, alla wixii uu doono moogiyo wixii kale ma iloobaysid. Innahu alla yaclamu, wuxuu og yahay, aljahra, wixii lala dhawaaqo oo tanaagada, wamaa yakhfaa, iyo wixii qofku uu qarsanayo, labadaba Ilaahay caalim buu ku yahay. Addoommadu waxa ay la jahrayaan iyo waxa ay qarsanayaan, qowl iyo ficil, Ilaahay midna kama qarsoona. Wa asiruu qowlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Inahu alla yaclamu, wuxuu og yahay, aljahra, waxa lala tanaagoonayo, lala qaylinayo oo bannaanka yaalla, wamaa yakhfaa, iyo waxa uu qofku qarsanayo, labadaba Ilaahay caalim buu ku yahay, waa isku si. Wanuyasiruka, waa kuu fududayn doonaa, lilyusraa, midda sahlan baan kuu fududaynaynaa, afcaasha khayriga ah iyo aqwaasha khayrka ah. Waxaan kuu jidaynaynaa sharci sahlan oo toosan oo qallooc aan lahayn, ciriiri aan lahayn, culays aan lahayn. Wanuyasiruka, waxaan kuu fududayn doonaa, Nebi Maxamedow, lilyusraa, diinkii fududaay. Diinku waa sahlan yahay. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, ciriiri Ilaahay kama dhigin. Ina addiina yusrun, waa kii xadiiska nebigu ahaay, sahal. Wax wanaagsan baa marka lagu fududayn doonaa afcaalka khayriga ah iyo aqwaasha khayrka ah. Fadakir, waani, in nafacat idikraa, waanadu cidda ay anfacayso ku waani oo qur-aanka iyo waxyiga laguu soo dejiyey. Fadakir, waani, in nafacat idikraa, waanadu hadday anfacayso waani dadka. Waxaa laga qaadanayaa aadaabta cilmiga maaragta lagu fidiyo in aan cidda markaas ahalka aan u ahayn inaysan waxba u tarayn. Waa in nafacat idikraa, waanadu hadday anfacayso waani. Caliyu bna Abi Taalib radia allaahu canhu, xadiis Bukhaari uu warinayo, wuxuu ku yidhi: xadithu nnaasa bima yacrifuun, atuxibuuna an yukadaba allahu warasuuluh. Dadka waxaa u sheegtiin wixii ay garanayaan, ma jeceshihiin Allah iyo rasuulkiisa in la beeniyo?
Oo lagu been sheegto. Marka dadku waxay garan karaan oo fahmi karaan u sheega. Sayadakkaru waxaa ku waansamaya wixii waanada loo sheegay man yakhshaa, qofka alla ka baqaya. Waxaa ku waansamaya waxaa Nebi Maxamedow aada soo gaarsiisay qofka qalbigiisu alla uu ka baqayo, ogna inuu la kulmayo Alle. Sayadakkaru waxaa ku waansamaya waanada aada waanisa man yakhshaa, qofka alla ka baqaya. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'waa. Wayatajannabuhaa waxaa ka fogaanaya waanada al ashqaa, midka shaqiga ah oo ayaanka darsaday, alladii kaasoo yaslaa gelaya annaara alkubraa, naarta weyn, uma laa yamuutu fiihaa, naartaas markuu galana aan ku dhimanayn. Hadduu dhinto marka waa istareexi lahaay. Walaa Yaxyaa, mana noolaanayo xayaato wax taraysa, ee wuxuu u dhaxeeyaa marna waa dhimanayaa, haddana waa la noolaynayaa, haddana waa dhimanaya, waa la noolaynayaa, sidaasuu ku jirayaa. Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Cadaabka lagama neefinayo, lagama khafiifinayo, dabac ma leh. Laa yufataru canhum wahum fiihi mublisuun. Marka haddii geeri lagu xukumi lahaa waa iska raaxaysa lahaayeen, laakiin si ay cadaabka u dhadhamiyaan, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayrahaa liyaduuqu lcadaab. Markii jirka uu cadaabku dhadhamiyo, markaas baa haddana mid cusub la saaraya, jir cusub, haddana sidii oo kale waa lagu celinayaa. Nebigu wuxuu ku yidhi xadiis: amaa ahlu nnaari aladiina hum ahluhaa, ahlu naarka dadka ayaga ku waaraya, ila dad laga soo bixinayaa jira oo ahlu tawxiidah, laakiin naarta dadka ahalka u ah laa yamuutuuna walaa yaxyown, sida aayaddu sheegtay, mana dhimanayaan mana noolaanayaan. Wayatajannabuhaa, waanadaas waxaa ka fogaanaya al ashqaa, oo aan aysan anfacayn wax tarayn, midka shaqiga ah ayaan ka darsaday, alladii kaasoo yaslaa gelaya annaara alkubraa, naarta weyn, uma laa yamuutu, markuu galo naarta dabadeed ma dhimanayo, fiiha naarta dhexdeeda, walaa Yaxyaa, mana ku noolaanayo. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Qad aflaxa waxaa liibaanay man tasakaa, qofka isdahiray oo naftiisa ka nadiifiyey xiqdiga iyo kibirka iyo xasadnimada iyo akhlaaqda xun oo raacay Nebiyullaahi Moxamed. Qofkaas naftiisa nadiifiyey, kaas waa liibaanay. Qad aflaxa man tasakaa, qofka naftiisa tahiray oo akhlaaqda xun ka nadiifiyey, qofkaas waa liibaanay falaax. Wadakara xusay isma rabbihi, rabbigiisa magiciisa, fasallaa tukaday salaadii wakhtigii loogu talagalay, asagoo Ilaahay ridihiisa dalbaya, amarkiisana addeecaya, sharcigiisana fartoomaya, qofkaas ayaa liibaanay. Qad aflaxa man tasakaa wadakara xusay isma rabbihi, rabbigiisa magiciisa, fasallaa tukaday, qofkaas waa qofka liibaanay. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayru wa abqaa. Bal iska daa in aad naftiinna dahirtaan, tu'hiruuna waxaaba doorateen alxayaata addunyaa, nolosha dhow ee liidata, dhowaanteeduna ay wakhti yarba iska tahay markii aakhiro loo fiiriyo, middaasaa ka hormariseen midda aakhiro.
Oo tana si fiican ugu dadaasheen. Tu'hiruuna, iihaarku waa waxa qofku uu aada ugu dadaalo oo doorto. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waa soo marnay. Waxay naftooda ka doorayaan waxay u baahnaayeen oo ayagu gaajada u haysay dadkii kale oo walaalahooda u hormarinayaan oo siinayaan. Kuwaana waa sidoo kale. Marka adduunyadii bay aakhiro ka hormariyeen, adduunyadii aad ugu dadaaleen oo xoogga saareen. Bal tu'hiruuna, waxaad dooranaysaan, yu'hiruunana waa qiro kale, alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada ayaa dooranaysaan oo ka doorateen aakhiro nolosheedii, ayadoo waalaakhiratu khayrun wa abqaa, aakhiro oo ka khayr badan adduunyada kana baaqi ah. Hawaabkeedu aakhiro waa baaqi. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amalan. Marka adduunyadu waa dhowdahay waana dhammaanaysaa, aakhira waa wax baaqi ah oo aan dhammaanayn, laga gaboobayn, laga dhimanayn, laga guurayn. Sidaas waa aakhiro, waa dambaysaa aakhiro, tanna waa dhowdahaba. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu, midda dambe ayaa khayrun ka khayr badan adduunyada, hawaabkeeda daarta aakhiro ayaa ka khayr badan adduunyada, wa abqaa, iyadana joogta ah oo baaqi ah. Camalka yaroo qofku uu samaysto haddii Allah uu ka aqbalo, midkaas baa wax badan taraya. Wax yar ayaa qofka lagu abaalmarinayaa haddii Ilaahay uu kaa aqbalo. Waxaa jirta qof yacni maaragtay dunuub fara badan sameeyey, laakiin kelimatu tawxiid ayuu la yimid. Markaasaa labada kafadood ayaa la saarayaa, wax alla wixii oo dhan kelimadaana ka cuslaanaysa. Intaasaa marka ayaa ka weynaatay miisaankeedii. Maxaa u malaynaysaa marka qofka camal kale oo fara badan sameeyey? Marka adduunyada in xoog la saaro ma ahan, ihtimaamka iyo qofka fakarkiisu daarta baaqiga ah waa inuu maaragtay ku fakaraa. Ina haada la fi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Suuraddan ama aayaadkan hadda noo dambeeyey, qad aflaxa man tazakaa, labadaba waa lagu sheegay. Ina haada la fi suxufi aluulaa, arrinkaani wuxuu ku yiilay Nebiyullaahi Ibraahim suxuftiisii, waraaqihiisii. Ina haada la fi suxufi aluulaa, waraaqihii hore ayuu ku yiilay. Hadalkan ay aayaddu kulmisay ama aayaadkan dambe waxa ay kulmiyeen oo ay ka sheekaynayaan waa wax laga soo gaaray waraaqihii hore iyo diimihii hore. Suxufi Ibraahiima wa Muusa, Nebi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Muuse suxuftoodii. Wa Ibraahiima aladii wafaa anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, am lam yunaba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii wafaa anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa huma yujzaahu aljazaa alawfaa wa ana ilaa rabbika almuntahaa, ilaa suuradda laga gaaro. Qisadaas oo dhan marka waxay ku tiilay la fi suxufi aluulaa, waraaqihii hore baa laga helayey macnahaas. Suxufi Ibraahiima wa Muusa, Nebi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Muuse waraaqihiisii oo yacni Towraad wax ka dheeraad ah midaan. Suuratu Alghaashiya Waa makiya wa aayaatuhaa 26, waa 26 aayadood. Suurat Alghaashiya laba mowduuc baa ugu muhiimsan oo ay ka hadlaysaa, waa alqiyaama wa axwaaliha wa ahwaaliha, qiyaamada iyo xaaladaheeda iyo ahwaasha iyo shiddada ku jirta, iyo waxa uu la kulmayo kaafirka oo balaayo iyo dhibaato ah, iyo waxa uu mu'minku la kulmayo oo sacaado iyo liibaan ah. Arrinka labaadna wuxuu yahay adilo iyo xujooyin waxdaaniyada Rabbi ku tusinaya iyo awooddiisa maaragtay weyn, oo ah inuu abuuray xoolaha aan dhaqanno, geela oo abuuristiisu ay cajaa'ib tahay, iyo samada iyo buuraha sarreeya iyo dhulkan la taago la fidiyey. Dhammaantood waa markhaati ama waa shawaahid tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo suldaankiisa. Waxaa suuradda lagu khatimi doonaa in la xasuusiyo dadka inay dhammaantood Alla u laabanayaan, markay u laabtaanna la xisaabayo, la abaalmarinayo. Sidaan hore usoo sheegnay, Suuratu Alghaashiya waa suuradihii nebiga uu ku tukan jiray salaadaha ciidda, labada ciidood iyo maalinta jumcada, sida suuraddii ka horeysay, Suurat Alaclaa iyo Suurat Alghaashiya labadaas. Hal ataaka, bismi illaahi araxmaan araxiim. Hal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu alghaashiya, midii daboolaysay khalaa'iqda oo dhan, camimaysay dhibaatadeeda, sheekadeedii ma kuu timid? Waa qiyaamada magaceeda alghaashiya, taksha annaasa wa tacumuhum biahwaaliha, dadka oo dhan bay kala gaaraysaa. Hal ataaka marka waa su'aal oo cajab iyo tashwiiq uu ku jiro, hilow. Hal ataaka, ma kuu yimid, Nebi Maxamedow, xadiidu alghaashiya, midii daboolaysay dadka dhibaatadeeda kala gaarsiinaysay sheekadeeda. Waa ismun min asmaa'i yowmi alqiyaama, alghaashiya, alxaaqa, azifa, magacyo badan kusoo marnay, alwaaqica, alxaaqa. Wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba. Markii khaashiyadaas marka ay timaado, dadku laba qaybood ayay noqonayaan, dad ahlu shaqaawo ah iyo dad ahlu sacaado ah. Shaqaawadiyaa lagu bilaabay, wujuuhun wajiyaal yowmaidin, maalintaas khaashiyadu ay timaado, khaashicatun, wejiyaashaasu waa liitaan, way khushuucsan yihiin, way liitaan, khushuuc aan waxba tarayn oo Ilaahay bay u hogan yihiin, oo ay maaragtay wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsan. Dhammaan dadku waa khushuucsan yihiin, waa dullaysan yihiin. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas khaashicatun, wejiyaashaasu waa kuwo liita, caamilatun waa kuwo shaqeeyey, naasibatun ee daalay. Adduunyadii macnaha camal fara badan ayay soo qabteen oo ay ku noogeen, laakiin aan waxba u tarin. Caamilatun naasiba waxaan ku soo marnay yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi. Waa soo silacday bini aadanow, siliciina waa la kulmaysaa abaalmarintiis. Caamilatun, wujuuhdaasi waa kuwo shaqaynaya oo camal fara badan bay sameeyeen. Naasibatun, haddana waa daaleen. Taslaa, wujuuhdaasi waxay gelaysaa naaran xaamiya, naar kulul oo aad u kulul.
Taslaa wujuuhdaasi waxay gelayaan naaran deb xaamiyatan ee bayl ah, kulayl xaraaradeedu aad ay maaragtay nihaayadii gaartay. Tusqaa waxaa la waraabinayaa min caynin il xaggeeda aaniyatin ee bayl ah oo biyo aad u kulul ah. Tusqaa min caynin aaniya, waxaa laga waraabinayaa il oo biyo kulul ah. Xaggii biyaha waa biyo kulul oo markay cabaan, sida suuratu Muxamed aan ku soo marnay, wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum, mindhicradii uu jaraya markaasay gadaal ka baxayaan. Xagga raashinkana waa kan, laysa lahum dacaamun, raashin ma leh, ilaa min dariicin, geedkaas dariica la yidhaahdo, geed naareedka ah oo zaquum mararka qaarkood ah lagu soo sheegay, waa geed qodax leh oo ama yamaarug ama wax kasta ha la yidhaahdee, geed aan raashin lagu tilmaami karin wey oo bini aadanka aan u ahayn cunto. Walaa dacaamun ilaa min khisliinna waa soo marnay, mililka ka baxa ahlu naarka iyo carunka iyo uska gaas baa raashin u ah. Waxaas marka raashin caadiya ma ahan. Laysa lahum dacaamun, raashin ma leh, ilaa min dariicin, geed qodxeedkaas moogiyo dariica la yidhaahdo. Raashinka marka la cunayo marka laba arrimood baa laga helaa. Mar gaajada qofka haysa buu iskaga bi'iyaa, marka labaadna raashinkaas waxbuu taraa oo xoog iyo cayil iyo waxbuu u keenaa. Labada midna lagama helayo. Laa yusminu, geedkaas ay cuneen oo dariica, laa yusminu ma cayilinayo, walaa yugnii min juucin, gaajana wax kama tarayo, gaajadiina kama bi'inayo, cayilna haba sheegin. Maqsuudka marka raashinku waa labadaas, inuu qofka baahida uu iska gooyo oo uu ku baahi tirmo, iyo inuu maaragtay xoog iyo cayil iyo dheef uu ka helo, midna ma leh. Laa yusminu ma cayilinayo, walaa yugnii min juucin, gaajana waxba kama tarayo. Wujuuhdii xumeed marka waa kaas. Wujuuhdii kale oo ahayd wujuuhda sucadada ama dadka wanaagsan, wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas naacimatun waa wejiyo nicmaysan, tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, nicmada dhalaalkeeda iyo quruxdeeda ka muuqata. Qofku markuu nicmaysan yahay iyo qof busaaradaysan wejigoodu markii la akhriyo isku mid ma aha, waa kala duwan yahay. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas naacimatun waa kuwa nicmaysan oo iftiimaya oo dhalaalaya, lisacyihaa camalkeedii iyo shaqadeedii, raadiyatun mid ku raalli ah waa camalkeedii wixii lagu abaalmariyey raalli. Fa huwa fii ciishatin raadiya oo kale wa. Nolosha marka ayadu raalli ma ahane, qofkiyaa raalli ah, laakiin waxaaba laga dhigaba nolol ayadu raalli aba. Lisacyihaa halgankeedii iyo camalkeedii iyo shaqadeedii, wujuuhdaasi raadiya waa kuwa raalli ku ah. Fii jannatin caaliya, janno sarraysa ayay ku jiraan oo xagga macnaha iyo qadarka labadaba u sarreeya. Fii jannatin caaliya, janno sarraysa ayay ku jiraan. Wahum fi lgurufaati aaminuun. Gurfa waxa la yidhaha qowladda sare, qolkaasaa loo isticmaalaa. Janno marka sarraysa ayay maaragtay ku jiraan. Laa tasmacu fiihaa, jannadaas dhexdeeda kama maqlaysid laaqiyatan, hadal cantarbaqasha oo hadal aan faa'iido lahayn oo tororog cidla ah maya, lagama maqlayo wax wanaagsan, ilaa qiilan salaaman salaaman, taxiyatuhum fiiha salaam, wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laa yasmacuuna fiiha lagwan Ilaa salaaman laa laqwun fiiha walaa ta'hiim. Qur-aanku siyaabo kala bedelan ayuu noogu sheegay. Laa tasmacu fiihaa, jannadaas kama maqlaysid, laaqiyatan, kelimad laqwi ah oo aan faa'iido lahayn. Laqwiga waxaa la yidhaha hadalka laaqi, dadku waa iska isticmaalaan, laakiin waa carabi. Hadal marka aan macno lahayn oo iska tarorog cidla ah iyo cantarbaqasha ma ahan, lagama maqlayaba. Wax aan wanaagsanayn jannada lagama maqlayo. Fiihaa, jannada waxaa ku yaalla caynun, il jaariyatun ee qulqulaysa, il iska socota oo soo marnay, caynan yashrabu biha almuqarabuun, caynan fiiha tusamaa salsabiilan. Fiihaa, jannada waxaa ku yaalla caynun jaariya, il qulqulaysa, soconaysa. Jinsi waa marka cuyuun waay, hal il kaliya maahane ilo badan. Fiihaa waxaa jannada ku yaalla sururun marfuuca, sariiro sarreeya oo ay dadka ahlu jannaha loogu talagalay in ay ku fadhiistaan. Fiihaa sururun waa sariiro marfuucatun la saro mariyey, caali ah. Wa akwaabun waxaa ah koobab mawduucatun la dhigay, koobab meeshaan iska yaalla oo qofku rabo maaragtay uu iska darsanayo. Wa akwaabun mawduucatun waa koobab la dhigay oo meeshaan lagu diyaariyey qofkii doonaya. Wa namaariqu baa ah waa barkimo masfuufatun ee la safay, barkimo ay ku tiirsanayaan ama ku jiqilaysanayaan. Namaariqu waa barkimo masfuufatun ee la safay. Wa zaraabiyu firaashyo mabhuuthatun ee la fidiyey oo qofkii rabo inuu maaragtay ku fadhiisto meesha uu ka helayo. Zaraabiyu waa goglo iyo firaashyo mabhuuthatun ee la fidiyo, la firdhiyey, sidaas u kala taalla. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sutixat. Ilaahay isagoo amraya addoommadiisa inay fiiriyaan makhluuqaadka alleh ee awooddiisa iyo cadamadiisa tusinaya, oo ay ugu horeyso geela oo abuuristiisu iyo tarkiibkiisa uu yahay wax lala yaabo, xoogga uu Ilaahay siiyey, iyo haddana sida maaragtay ilmaha yar ay u hoggaansamayaan isagoo awooddaas leh, oo hadduu maaragtay kugu xanaaqo hal harati ay kugu filan tahay, haddana ilmo yar baa iska hoggaansamaya. Geela marka wixiisa dhanaa la yaab ah, waxaa lagu intifaacayaa hilibkiisii iyo dhogortiisii iyo caanihiisii iyo haraggiisii intaba, iyo gaadiid ahaan haddii loo isticmaalayo ama maaragtay diyaadka wixii lagu bixinayo. Geelu maaragtay waa qaaligu. Safiinatu saxraa bay carabtu u bixiyeen doontii maaragtay saxaraha. Wax kale dadku ma isticmaali jirin. Horumarkan iyo gaadiidkan hadda baabuur iyo tareenno iyo waxaas ma jirin. Wakhtiyo maaragtay aan aada u fogeyn bay waxaan iska yimaadeen, laakiin awal qaarad ka qaarad gaadiidkaasa la adeegsanay. Marka waa makhluuq cajiib ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu manadaystay. Afalaa yanduruuna, miyaysan fiirinayn? Fiiradu ma ahan midda indhaha ka fiirinayside, waa fiiro fakar ah oo qofku uu maskaxdiisa ka shaqaysiinayo waxaan joogga ay leeyihiin, jamaalka uu leeyahay, sida uu u samaysan yahay, sida uu maaragtay baahida ugu adkaysanayay iyo oonka. Waxaa laga yaabaa inuu qatimo yacni 15 beri ama wakhti ka badan.
Inuu iska khatimo ousan waxba u baahan. Xayawaan marka sidaas noqon kara ma leh. Afalaa yanduruuna, miyaysan fiirinayn fiiro oo fakar iyo cibro qaadasha ay ku jirto, ila alibili geela kayfa sida khuliqad loo abuuray, miyaysan dadku ka fakarayn oo aysan ku xasuusanayn khaaliqii abuuray geelaas sida uu yahay? Wa ila asamaa'i, afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wa zayannaaha wamaa laha min furuuj. Nadrada marka laga hadlayo waa fakar, fiiro oo isha kaliya ama ahan. Wa ila asamaa'i, miyaysa fiirinayn samada, kayfa sida ruficad loo kor yeelay oo Ilaahay uu sare u qaaday dhulka ee aada uga sarrayso. Wa ila aljibaali, buuraha miyaysa fiirinayn? Samadana marka waa makhluuq ayadana cajiib leh. Meel kastoo aad tagtid samadaasa korkaaga ah, dhulkuna waa kaa hooseeya, tiir ma leh ay ku taagan tahay samadu, meel dilaacaysa ma leh, meel u baahan maaragtay in la dayactiro oo le maa laha min furuuj, waxba ma leh. Uma arjic ilbasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Indhahagaa soo daalaya. Wa ila asamaa'i miyaysa fiirinayn kayfa ruficad, sida kor loogu qaaday oo dhulka ay uga sarrayso. Wa ila aljibaali, buuraha miyaysa fiirinayn kayfa nusibad, sida loo taagay oo dhulka loogu qotamiyey, dhulka ay uga sarreeyaan, manaafic fara badanna Ilaahay uu yeelay buurahaas oo dadku ay wax ka faa'iidaystaan. Wa ila aljibaali, buuraha miyaysa fiirinayn kayfa nusibad, sida loo taagay. Wa ila alardi, dhulka miyaysa fiirinayn kayfa sudixad, sida loo fidiyey oo loo taagay. Qofku marka waxaan waa wax loo jeedo la arkayo. Qofkaas badawiga ah ee rabaadiyaha waa waxa uu arkayo oo neefkiisa asaga uu saarnaay iyo dhulkii ka cirkii ka sarreeyey iyo dhulkii ka hooseeyey iyo buurtii wejigiisa uu qabanayey, intaas waa intuu uu arkayey. Rabbiga marka abuuray cibaado asagaa mutaysta, asagaa maaragtay astaahila in la caabudo. Waxyaalaha kale dhan ma ay astaahilaan, sababto intaas ayagu ma abuurin. Abuuritaanka marka waa sifo rabbaani ah oo aysan bini aadan lahayn. Haadaa khalqu llaahi fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Kan waa kan makhluuq Ilaahay, waa kan waa loo jeedaa dad iyo dunyo iyo dugaag. Wixii ay abuureen dadka aad Ilaahay la wadaajinaysiin aaweyna tusiya male. Maxaa loo caabudaya marka? Fadakir, waani Nebi Maxamedow, dadka waxaad ku waanisaa wixii lagula soo diray. Innamaa anta, adigu waxaad tahay mudakirun, mid waaninaya. Adigu waanaa leedahay iyo balaaq iyo gaarsiin, wa calayna alxisaab. Fadakir, waani dadka, innamaa anta mudakirun, waxaad tahay mid adigu wax waaninaya. Adigu dadka qalbiga uma geli kartid iimaan, laakiin wax gaarsii oo wax u sheeg. Lasta calayhim, adigu dushooda ma ihid bimusaydirin, mid lagu salliday oo lagu diray oo jabbaar oo khasbaya ma tihid. Kuma ikraahi kartid iimaanka, aduu shaqo kuma lihid. Fadakir inamaa anta mudakir, waani dadka, adigu mid wax waaninaya ayaa tahay. Lasta calayhim, korkooda ma ihid bimusaytirin, mid lagu diroo lagu salliday. Ilaa laakiin man tawallaa wa kafar, qofka ka jeestay in uu maaragtay rumeeyo, wa kafara gaaloobay oo xaqii aada ula timid ku gaaloobay, fa yucadibuhu allahu alcadaab alakbar. Kaas Allah baa cadaabaya, cadaab weyn baa la cadaabaya. Adugu laakiin dadka wax u sheeg, Kii kaa diida soo ma ahan, ilaa man tawallaa, laakiin man tawallaa, qofka ka jeestay xaqa, wa kafara, ku gaaloobay xaqiioo diiday, waxay la mid tahay falaa sadaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawallaa uma dahaba ilaa ahlihi yatamataa awlaa laka faawlaa uma awlaa laka faawlaa. Naara ku habboon marka. Fayucadibuhu allaahu, alla waa cadaabayaa midkaas, alcadaaba alakbar, cadaabka weyn ayaa la cadaabaya. Inna ilaynaa, annaga xaggeenna ayuu ahaaday, iyaabahum, noqodkooda iyo marjicooda, annagay noo soo laabanayaan, nagama baxsan karaan, meelay aadi karaan ma leh. Inna ilaynaa, annaga xaggeenna ayuu ahaaday, iyaabahum, soo noqodkooda. Iyaab waa noqoshada iyo marjica. Uma ina calaynaa xisaabahum, markii ay noo soo laabtaan, ina calaynaa, waxaa dusheenna ah, xisaabahum, xisaabkooda, annagaa xisaabaynaa camalkoodii kuna abaalmarinaynaa khayr iyo shar wixii uu yahaba. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat lfajri makiya wa aayaatuha 30. Suuraddan waa suurad Maka ku soo degtay cahdigii nebigu uu Maka joogay, waana 30 aayadood. Suurat lfajri waxay ka hadlaysaa saddex arrimood ee waaweyn. Arrinta koowaad oo suuraddan ay ka hadlayso waa qisaska ummadihii rususha beeniyey qaar ka mid ah, sida qowmu Caad iyo qowmu Thamuud, Nebi Saalex qowmkiisii reer Thamuud, iyo Nebiyullaahi Huud oo reer Caad loo diray, qowmu Fircawn iyo wixii ku degay oo cadaab iyo halaag. Kan labaad ay suuraddu ka warramayso waa sunnada Ilaahay ee addoommada uu ku imtixaanaya adduunyadan khayr iyo shar, in ayadana la caddeeyo, hodantinimo iyo faqiirtinimo, dabeecada bini aadanka sida uu xoolaha u jecel yahay. Arrinka saddexaad oo suuraddu ka warramayso waa aakhiro iyo dhibaatada aakhiro dhex taalla iyo shadaa'ideeda, iyo dadku inay u qaybsamayaan maalintaas qiyaamada dad sucadaah oo wanaagsan iyo dad ashqiyaah oo xun, iyo nafta wanaagsan abaalmarinteeda iyo nafta xun abaalmarinteeda. Intaasay suuraddu ka warramaysaa guud ahaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalfajri, alla wuxuu yidhi fajarkii baan ku dhaartay. Fajarku marka waa macruuf, waa subaxdii. Alfajri, fajarkaasaan ku dhaartay. Waxa Ilaahay uu ku dhaaranaya marka waa wax macno ku fadhiya. Dhaarta Alle waa wax maaragtay weyn buu Alla ku dhaaranayaa. Fajarku Alla ku dhaartay. Walayaalin cashrin, iyo hameenno 10 ah ayaan ku dhaartay. Layaalidaas tafaasiir badan baa lagu fasiray. Waxaa ka mida tafaasiirta lagu fasiray cashru dilxija, hameenadeeda 10-ka beri ee xajka ugu horeysa. Ayaamahaas waa ayaamo aada u qiimo badan oo meel weyn diinka ka jooga. Xadiis Bukhaari uu wariyey wuxuu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu saalixu axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Qaluu wala ljihaadu fi sabiili illah? Qaala wala ljihaadu fi sabiili illah ilaa rajula kharaja binafsihi wa maalih uma lam yarjic min dalika bishay. Maalmahaas camal wanaagsan oo la sameeyo oo Ilaahay uu ka jecel yahay ma jiro. Markaas yidhaahdeen jihaad fii sabiili illahi xataa, jihaad fii sabiili illahi xataa, ilaa qof Naftiisa iyo maalkiisii la baxay oo aan midna la soo laaban ee ku tegay. Qofkaas ku shahiiday meesha, qofkaas isagu waa gaar. Maalmahaas marka waa maalmo aada u qiimo badan oo yacni maaragtay weyn. Waxaa kaloo lagu fasiray maalmahaas layaali Ramadaan, 10ka dambe ee Ramadaankana ayadana waa lagu fasiray. Iyaguna waa maalmo aada u qiimo badan oo ay ku jirto Leylatu lqadri, hameen ka khayr badan 1000 hameen, khayrun min alfi shahr. Walayaalin baan ku dhaartay cashrin ee 10 ah, cashru Dilxija haddaan ku fasirno. Washafci baan ku dhaartay, tirada isla eg ee dhabanka la yidhaahdo, walwatri iyo tirada isdheer oo watarka la yidhaahdo oo kisiga dadku u yaqaaniin. Shafci marka macnooyin fara badana lagu fasiray. Waxaa lagu fasiray watarka inuu yahay yowmu Carafa, waa 9, marka waa watar maalinta sagaalaad. Shafcigana waxaa lagu fasiray yowmu naxri oo maalinta 10aad, waa tiro dhaban ah ama shafci ah. Waxaa kaloo lagu fasiray ashafci waalwatri. Shafciga waa khalaa'iqda oo dhan, watarkuna waa Allah. Ina lilaahi 99 sman mi'atan ilaa waaxidan, man axsaaha dakhala aljanna wa huwa witrun yuxibu lwitra. Alla waa keli, kelinimadana waa jecel yahay, tafaasiirtay ka mid tahay. Waxaa kaloo lagu fasiray shafciga cadadka isla eg oo tirada yani maaragtay dhabanka ah, watarkana waxaa lagu fasiray tirada isdheer oo kisiga ah, iyo macnooyin fara badan. Washafci baan ku dhaartay, waxa maaragtay shafciga la yidhaahdo oo tirada isla eg, walwatri ama witri iyo tirada isdheer, ama maaragtay khalaa'iqdoo dhan iyo Allah oo watar iyo shafci kala noqonaya. Walleyli baan ku dhaartay hameenka, idaa yasri markii uu tago oo uu dheelmado. Walleyli id adbara aan ku soo marnay, ama idaa cascasa, hameenka markuu tago isagana waa wakti isna gaar ah. Walleyli idaa yasri bimacnaa markii uu dheelmadoo tago. Intaas baan ku dhaartaye, hal fii daalika arrinkaas miyuusa ku sugnayn qasamun dhaar lidii xijrin, qof caqli leh. Xijrigu waa caqli, maxaa yeele xijri waxaa loogu magacaabay caqliga. Caqliga qofka wuxuu ka manciyaa waxa aan munaasabka ahayn oo ficil iyo qowl ah, caqligiisa ka celinaya. Hal fii daalika arrinkaa la soo sheegay qasamun miyuusoo uguma sugna dhaar lidii xijrin, qofka caqliga leh? Wax lagu dhaarta soo ma ahan intaa la soo sheegay, awqaaddaas cibaadada iyo maaragtay salaadaha iyo wakhtiyada xajka iyo kulli ay dhacayaan. Markii laga sheekeeyey marka cibaadadii iyo daacadii ayaa waxaa laga warramay dadkii xaqa diiday iyo meesha ay ku dambeeyeen. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad. Alam tara miyaadan ogeyn kayfa sidii facala rabbuka rabbigaaga uu ku sameeyey bicaadin, waa caadkii hore, Caad aluulaa. Rabbi wixii uu ku sameeyey miyaadan maqlin oo ogeyn? Waa dad aada u kibray oo daacadii alle ka baxay, rusushii alle maaragtay iyo kutubtii la yimaadeen beeniyey. Dadkaas marka alle waa halaagay.
Waana baabi'iyey. Dad cibro ah oo lagu sheekaystay noqdeen. Alam tara, miyaadan ogeyn oo maqlin, kayfa sidii facala rabbuka, rabbigaaga uu ku sameeyey, bicaadin. Waxay la mid tahay yacni suuradda noo imaan doonta alam tara kayf oo kale. Irama sida uu ku sameeyey Iram, kuwan waa caadkii hore, caadan iluulaa. Irama siduu ku sameeyey miyaadan ogeyn, Iramkii daati alcimaad, tiirarka maaragtay u saaxiibka ahaay, siday u dheeraayeen waxaa laga dhigay wax tiir ah oo kale, kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya, timir salkeed oo maran oo kale laga dhigay. Markii qisadooda laga warramayey, yani meeshay ku dhinteen. Irama siduu ku sameeyey alle daati alcimaad ee maaragtay aada u dheerdheeraay, tiirarka maaragtay ahaay. Waxay degi jireen yani maaragtay Axqaaf meesha la yidhaahdo, allatii lam yukhlaq mithluhaa, ayagoo kale aan lagu abuurin fi lbilaad. Qabiiladaas siday u xoog badnaayeen oo tarkiibkooda uu ahaay ayadoo kale lama abuurin. Allatii lam yukhlaq mithluhaa, ayagoo kale aan lagu abuurin fi lbilaadi, bilaadda. Wa Hamuuda siduu ku sameeyey alla miyaada maqal? Alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin wa Hamuuda, qabiilada la yidhaahdo oo Nebi Saalex loo soo diray, aladiina Hamuudka jaabuu sakhra, dhagixii soo gooyey, bilwaadi ku yiilay, waadigii ayay dhagixii ku yiilay oo buurta intay soo jareen ayay maaragtay galeen oo god weyn ka sameeyeen, sida hadda nafaqyada loo sameeyo, ayagoon maaragtay waxba aalad kala isticmaalin. Wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan wa tanxituuna min aljibaali. Dad waxaa xoog badan, marka buurtii intay soo qoreen ay dhex galeen oo guryo ka dhigteen, xoogga si u lahaayeen. Wa Hamuuda miyaadan ogeyn siduu Allah ku sameeyey, aladiina jaabuu sakhra, dhagixii soo gooyey, bilwaadi ku yiilay. Wa Fircawna siduu ku sameeyey Alleh Fircawnkii dil awtaadi, dhakowyada u saaxiibka ahaay ama ciidamada lahaay. Awtaadka waa jamcu watad, waa maaragtay wax uu ku cadaabi jiray dadka, labada gacmood iyo labada lugood ayuu musmaar intuu uga mudo uu sidaas uu ka dhigay, halkaas iyo halkaas iyo lugihii. Marka waa wax qotin ay noqonayaanoo marka teendhada hadda la samaynayo waata meelaha duleela wax lagu mudo oo markaa lagu taago, taasaa watad loo isticmaalaa, sida buuraha ay ku yihiin dhulkoo kale. Waljibaala awtaadan waa musmaar oo kale. Marka waa ciidanna waa lagu fasiray. Wa Fircawna siduu ku sameeyey alla miyaadan ogeyn, Fircawnkii dil awtaadi, dil junuudi, ciidamada lahaay ama dadka maaragtay sidaas u musmaarayay, birtaas intuu ka maaragtay laalaadiyo ku mudayey. Aladiina kuwaas isku soo qabo, Thamuud iyo Fircawn iyo Iramkii qoladii ka horreysay, aladiina tagaw fi lbilaad, kuwaasoo bilaadda ku kibray oo ku qooqay, fa akharuu fiiha, bilaadda ku badiyey, alfasaada, kharibaadda. Dhulkiibay maaragtay ku kibreen, markaasay fasahaad iyo maaragtay kibir bay ku sameeyeen. Meeshii laga rabay islaax iyo wanaag waa fasaadiyeen. Aladiina tagaw fi lbilaad, aladiinada waa kulligood isku soo qabo, kuwii laga soo bilaabay alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin wa Hamuuda wa Fircawn, waa aladiina dagaw fi lbilaad, bilaaday ku kibreen.
Duqyaan iyo qooq iyo kibir, tamarud bay sameeyeen, waa fallaagoobeen. Fa akharuu fiiha alfasaad, bilaaddii bay marka fasahaadkii iyo kharbudaaddii ku badiyeen. Sidee la yeelay? Fasaba calayhim rabbuka, rabbigaaga wuxuu ku shubay sawda cadaabin, cadaab jeedalkiis. Jeedal baa lagu dhiftay cadaab ah. Mid walba macnaha cadaab gaara ayaan ku soo marnay, laakiin waxaa laga dhigay dhibkii ku dhacay hal mar baa la garaacay oo shamsigaa lagu qaada meesha laga yidhaahdo. Hadal kooban waaye. Saba calayhim rabbuka sawda cadaab, cadaabkiibaa wax lagu shubaya laga dhigay. Fasaba calayhim, korkooda wuxuu ku shubay rabbuka rabbigaaga sawda cadaabin, cadaab jeedalkiisaa lagu soo dejiyey oo cuquubadii rabbi baa ku degtay qoomkaas. Ina rabbaka, rabbigaagu la bilmirsaadi, waa alla acmaasha addoommada waa alla ilaalinaya oo aysan ka baxsan karin. Mirsaad waa meesha yacni waardiyaha iyo qofka meesha ilaalinaya la yidhahdaa mirsaad buu u galay qofkan, dhabagal iyo cimilgal iyo wixii la yidhaahdaba. Camalka addoommada alla ilaalinayaa, hadhowna waa ku abaalmarinaya. Ina rabbaka, rabbigaagu la bilmirsaadi, waa alla addoommada acmaashooda waa mid ilaalinaya. Yarsudu khalfahu fii maa yacmaluun, waxay samaynayaan buu alla gadaashooda uu ka ilaalinayaa. Wayujaazii kulan bisacyihi fi dunya waalaakhira, mid walbana camalkiisii buu adduun iyo aakhiro ku abaalmarinayaa. Wasayucradu alkhalaa'iqu kulluhum calayhi, khalaa'iqdoo dhanna Allah loo soo bandhigayaa. Fayaxkumu fiihim bicadlih, cadaaladdiisa ayuu ku xukumayaa. Wa yuqaabilu kullan bimaa yastaxiqu, mid walbana wuxuu ku qaabilayaa wixii uu mutaysto. Wa huwa almunazahu can aldulmi waaljawr, allana waa alla laga nasahay dulmi iyo gardarro iyo eex, jawr. Wallahu aclam.